Hal garaad bay Somaliland gacanta ku haysay oo system la system ahaa, inta kaleba way maqnaayeen. Garaadka intaasoo dhan maqnaa ee aan Somalilandba ogolayn Laascaanood markuu soo galo, maxaad ka filanaysaa? De wixii qof walba wuxuu sitee niyaddiisa ku aaminsanaa ayuu ku jawaabay, waana ta keentay maanta inaan cawaaqibkeeda la soo qaban kari waayo.
Axmed Saleebaan Daflaha loo yeedho. Axmed Saleebaan Dafle waxaan ognahay inuu yahay maskaxdii Siyaad Barre ku shaqaynaysay, muu ahayn wasiir. Waxaad ku doorbidda waanu kaa doonaynaa. Waa qodobka labaad. Somaliland maaha si aan markaan academically u hadlayno, beeshaa tabanaysa Laasacaanood degan waan ognahay deegaankeeda. Xitaa haddii la idhahdaa goosta maanta, wax dowladnimo maaha, gobol xitaa ka hanaa qaadi, maamul goboleed ka hanaa qaadaya maaha.
Waxaad sheegtay in hay-adda intelligence ama sirdoonku ay gaabis yihiin. Maxaad ku caddaynaysaa inay gaabis yihiin? Waxaan aaminsanahay in ay yihiin kuwa Geeska Afrika ugu khatarsan, uguna wanaagsan, uguna shaqada badan leh. Ta labaad waxay tahay, waxaad tidhi maamul Khaatumaha lasoo dhiso. Ma dowlad baad dowlad ku dhex dhisaysaa?
Maanta nisaaca taagan ha loo celiyey sharciga Ilaahay. Sharciga Ilaahayna cadaalad waxaan hayna fari maa. Reer Lascaanoodna cadaalad buu siin doonaa, Somaliland cadaalad buu siin doonaa. Ilaahay sharcigiisa cidna dulmi maayo. Ninka Ilaahay sharciga Ilaahay baa ku dulmiyaya meel khatar uu ku jira.
Aqoon-yahanku ama qurba joogta dalka dibaddiisa jooga door ma ku leeyihiin dagaalka Laascaanood?
Haa, kulley.
Somaliland sidaan ognahay waxay sheegtay inta badan markii xitaa ciidamadu soo gelayeen in ay ciidamadaas soo gelinaya ay yihiin ciidamo Somaliland, iyadooynu arkaynay magaranaysa waxyaabaha meesha ka dhacaya. Markaa xaggay qabteen intelligencekii Somaliland?
Xaaladda cakirana ka taagan magaalada Laascaanood sidee lagu xallin karaa? Colaadda Laascaanood ka taagan xaggay salka ku haysaa? Door nooceeya baa uga bannaan aqoon-yahanka Somaliland wax ka qabashada ama xallinta colaadda ka taagan magaalada Laascaanood oo ay ku dhinteen ku dhowaad boqolaal qof, sidoo kale ay ku dhaawacmeen in ka badan 600 oo ruux? Arrintaas oo ay dood weyn ka yeesheen aqoon-yahanka Somaliland, gaar ahaan ardayda jaamacadaha dalka wax ka dhigta. Kala soco telefishinka Horn Cable markay saacadda Geeska Afrikada Bari tahay 9-ka fiidnimo oo buuraa social mediaha. Sidoo kale baahinta telefishinka waxaad si toosa ugala socon doontaa 10:45.